Muuqaalkaasi kadib markay uu baxay, maxaa falcelin oo ay kugu sameeyeen ama maxaa ka dhashay oo ay kugu sameeyeen ilaalada xabsiga?
Waxaa noo soo galay ciidan iyo abaaro 10-kii iyo 45 daqiiqo ee qolkii amtiga xabsigan ugu soo galeen, dhammaan xafiiska dhanna waa la baxay.
Haye.
Waxay weydiiyeen telefoonkii waa waxa ku duuban, ma fahamti?
Waa gar.
Telefoonkii xabsiga weyn ee Hargeysa.
Xaggee lagugu qabtay?
Dunya Xusho, xildhibaanka la socday.
Bal muuqaal baa soo duubtay in lagu jirdilay, tacadi badan lagu geystay baad noo sheegtay, balse uu arrinku ahaa sidee wax u dhaceen, noo sheeg.
Horta walaal, waxaan ku jiraa xabsiga weyn ee Hargeysa. Maalin bisha markay ahayd 4-tii bishii afraad baa waxaa laigu sameeyey jirdil, waxaana jirdil igu sameeyey waranhayaha xabsiga weyn ee Hargeysa, Cabdifataax wiil yidhaahdo, isagoo ka duulaamayo dee qabiil iyo waxaan la aqoon. Laba maamul baa meeshana isku dhacay. Marka isagoo in adeerkayga waa la silcinayaa igu dhahayo buu banaanka ii saaray, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadibna isaga iyo ciidan badan ee wataan meel bay geeyeen, waana garaaceen, ma fahanti?
Waaye, waxaad ii warantaa marka iminka maxaa dhibaatood qabtaa?
Oo waa xanuunsanahay, lafta ay jabtay, lafta dheer baa ay jabtay, wax dakhtaraan lama geenin. Marka cabashadeyda waa intaas.
Waayahay.
Qolkeygaa lagugu soo galay xabsiga, qolal ka mid ah baa lagugu soo galay.
Haye.
Magaceygaa la yeeriyey, maxaabiistii kula jirta qolka, aniga keligaa lagala baxay.
Haye.
Marka banaankay geeyeen, ma fahanti?
Waaye, maxaa lagugu sameeyey banaanka marka lagu geeyey?
Dee hadallay yidhaahdeen, kadib jawaab baan siiyey. Jawaabta aan siiyey baa jirdil dee aad u badan, ciidamo iyo nin waarahayaa iyo Cabditaax la yidhaahdo igu jirdila meesha.
Waa gartay. Marka sababta lagu jirdilayo?
O horta maxaabiista kale waxa lagaaga fidelay waxay ahayd o dad baa waa loo yimaadaa, dadka ehelaa yimaado, gabdhaha yimaado oo ehelkayga ah oo hartiya oo nasoo booqdo meesha nagu hayo. Gabdhihii baa dee dadka waa la soo booqdaa, anaga tuka cabaarna ma nihin. Gabdhihii horna lama siiyo, anagana lama siiyo, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa ka dhex hadla. Marka waxaa horta dee shalay horta waxaan ku dagaalamay oo aan Laascaanood dagaalka ahayd waa gabdho la jijiidanayo. Mana marnana ma ogoli gabdhaha la jijiiday, fahanti?
Waayahay, waa gartay. Waxaa kaloon ku weydiinayaa, muuqaal baad duubtay, baraha bulshada caawa aad buu u haystaa. Muuqaalkaasi kadib markay uu baxay, maxaa falcelin oo ay kugu sameeyeen ama maxaa ka dhashay oo ay kugu sameeyeen ilaalada xabsiga?
Waxaa noo soo galay ciidan iyo abaaro 10-kii iyo 45 daqiiqo ee qolkii amtiga xabsigan ugu soo galeen, dhammaan xafiiska dhanna waa la baxay.
Haye.
Waxay weydiiyeen telefoonkii waa waxa ku duuban, ma fahanti?
Waa gartay.
Telefoonkii waa la diibay, aniga ma lahayn, nin baa iga duubay, ninkii iga duubayna waa dhiibay telefoonka.
Waa gartay.
Oo marka saasay hawlu jirtaa.
Marka intaasi dhacday oo cabashadaadii ay gudubtay kadib, dhakhtar ma lagu geeyey?
Mayne, ma geenin. Isla maanteeda ahayd cabashadeedii. Marnaba ma filayo in dakhtar la geenayo, ma fahanti?
Haye.
Cadowga ayaa haysto, cadowgana waxa waaye shaleena kolley waxaan ugu soo talagalay baan xabsi u galay, hadeerna waxaan xabsiga ugu jiray waa waxaan ugu soo talagalay, ma fahanti?
Waa gartay. Maxaad halkan fariin ugu diri lahayd isimada dhaqanka ee SSC, maamulka SSC iyo dhammaan shacab weynaha reer SSC ee iminka toos kuu dhegeysanayo?
Maanta horta aad baan u salaamaya dhammaantood, ma fahanti? Dowladeedana aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddii aad nabad tihiin, aniga silic walba aan galayo, maanta barwaaqo iyo farxada ii tahay, wax alaa calaa ma jira, ma fahanti? Iyo baroora.
Waa gartay.
Maanta haddii aad nabad ii tihiin, magaaladeeda ii taysa, deegaankaygana ii tayo, ciidankaygana difaaca ay igu jiraan, maantay farxad iiga weyn ma jirto, ma fahanti?
Waa gartay.
Marka taasaan farxadeyda ah.
Waayahay.
Waa geerideedu waa xaq.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa maxaabiista kale ee reer SSC ee kugula sugan xabsiga, maxaa iyagana dhibaataha oo loo geystay?
Deegaankeedaba nabad ii tahay. Horta dhaawacyada lama daryeelo, ma fahamti?
Waa garta.
Wax daryeelana ma helno, waxa waaye, laakiin dad ugu soo talagalaana waan nahay, ma fahamti?
Waa garta.
Mana barooranayno marnaba, ma fahamti? Sanad baan ku jirnaa, sanadkaan baroorna lagama maqlo.
Waa garta.
Waa kaasi, haddana uma barooranayno baroor. Waxaan ugu noolaan wax maan lahayd maanta magaaladeedu nabad aan ahayn.